Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa kulan la qaatay salaadiinta beesha Subeerawal. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen cuqaasha, salaadiinta iyo boqorada Subeerawal ayaa ujeedkiisu ahaa in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uga mahad celiyo salaadiinta doorka ay ku leeyihiin horumarinta deegaanada beeshu degto. Sidoo kale salaadiinta ayaa iyaguna maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ku bogaadiyey shaqada miisaanka leh ee uu qabtay muddadii dheereyd ee uu hayay xilka wakaaladda biyaha Hargeysa, oo uu sameeyey biyo ballaadhintii ugu badnayd oo uu gaadhsiiyey badiba degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.